Bal waad hadashay oo reer dhan baad isimkiisii tiri Hargeysaan ku dhex dilayaa, weli Hargeysada dhex maray. Sharciga adiga ku qaban waayo, wallaahi baanu Buur Madow qaban oo bilaahi u qaban, wallaahi inaanu qaban iyo bilaahi tallaahi.
Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceergaabo ayaa eedeymo ka difaacay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaana eedeymahaasi maalmihii lasoo dhaafay boqorka u soo jeediyey Suldaan Sabayste. Waxaana caaqilku uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay tallaabo sharciga ka qaado Suldaan Sabayste oo uu caaqilku sheegay in uu aflagaadeeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Caaqilku waxa uu sheegay in suldaankaasi uu doonayo in ay isku dhacaan laba beelood oo ka mid a beelaha dega Somaliland. Geesta kalena waxa uu caaqilku sheegay in beeshoodu ay diyaar u tahay inay dhisto musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Ninkaas wuxuu ka hadlay Buurmadow. Buurmadow hadduu hadlay ka hadlayna wuu aflagaadeeyey, aflagaado waadaxa ayuu geystay, isla markaana wuxuu aflagaadeeyey beelo sida reer koonfureed oo dhan. Horta wuu maagay isagoo maag ka dhigaya inankaa Buur Madow ee reer koonfureedka u eg. Horta taa wuxuu ka dhigaya maag, balse waa qodobka keliya aan isiri waa af Soomaaligii reer Hargeysa ama beeshiisa Sacad Muuse ee dhadiga ahaa. Waayo qurux baa halkaa ka baadhay, qurux waa kii dhadig ahaa kaasiyo isagoo kula yaabay. Waa qodobka keliya ee aan isiri waxa weeye hadalkii aan ku naqaanay reerka. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu aada iyo aada ugu nuuxnuuxsaday inuu Somaliland isagu leeyahay. Somalilandna isagu ma laha, cidna ka dhicin maayo. Somalilandta gebigeedaba Siyaad Barraha iyo reer koonfureedka annaga horta reer Hargeysaa ba isu kayageeyey, ismaba qabaneen. Markii xiniyaa lagaga qabtay katiinad haashtarina lagu baktiiyey Hargeysa dhexdeeda, ayaanu reer koonfureed ba iskale iyo Siyaad Barreba. Siyaad Barre hadanaad ka hadlayso iyo dadyowganaad reerahanaad maagayso, adaa isu kayageeyey. Ciddii u dagaalantayna waddanka iyo ama ciddii dee wax kala gaadheen, dee annagaana dagaalanay, annagaana heshiinay, waxna aanaan ka sheegayn. Qof aan cola maanta o dhan waxaad ku celcelinaysaa erayo laga baxay oo cunsuriyada sida faqash oo kale iyo waxyaabo yaryar oo bayasa. Waxaasuna wax weeye nin weyn looga firoo yahay. Anigu waxaan qabaa hadalkaasi keligaa kuguma koobnee, friigiisaan garanaya. Janankaa beri dhoweyd saa u hadlay, jananka militariga ayaa beeldhan oo Warsangeli la yidhaahdo oo bariga Sanaag degta sidaa yare ee jilicsan yidhi taga iyo hanti iyo risiq iyo cunno iyo waxaa ka hadlayay qadiyadda Somalilandna. Adiga iyo mid kula mid tooni maaha kuwo dee cidi u daba fadhiisan jirtay ama cidi wax iska ama u dhiman jiray, kuwo maydaan ahayn. Anigu waxaan yaabanahay adiga iyo kuwa kula midka ee weliba siyaasiyiinta kuwa ay kuwa hogaanka ah ee aad difaacaysaa, goora halgankan sheegateen, goora halgankan sheegateen, annagaana u soo halganay tan, annagaana heshiinay. Miyaad dawakhay? Miyaad annagaana la heshiinay kuwii aanu isqabannay, annagaana heshiinay. Somaliland baanu wadannahay. Kuwa aad maanta abtirsiyada gaarka ah inaanay saa u samaynayso, qadiyaddaa naga dhexaysa, waddankaa naga dhexeeya, adigaana waxba kaa weydiinayn. Qodobada adaadka uga hadasha waxaa ka mid a sabaystoy waad abhisay, waad tiri haddaad qabsanaysaan inankaa Buur Madooba. Waxaan xasuustaa laba jeerba. Horta waa beri baa waxaa dhacday, adigaa hogaaminayay halkii xeebta sanadiiqdii laysku haystay baa. Waxaan xasuustaa shir jareeyadaa qabateen, markaasaa waxaa ugu hanjabteen Axmed Siilaanyo 24 saacadood haddaad kusii dayn weydo, haddaad 24 saacadood kusii dayn weydo niman markaa xidhnaa oo sanaadiiq u xidhnaa, madaxtooyadan kugu imanaynaa. Waxaan xasuustaa Boqor Buur Madow wuu jawaabay berigaa, wuxuu yidhi 48 saacadood baan kaaga dhigay, haddaad tallaabo qaadaan gabaygii adeerka ee ina nurfadal ee irbad duub ma gelisaan, afkuna weydin dheeraya baan xaalad ka siinaya. Hadda waxaad hanjabaysaa, waad hanjabay, anaa hadda taagantii, anaa hadda taagan. Waad hanjabaysaa, waxaad leedahay Buur Madow wax ku samaynaya. Haddaad tallaabo qaaddo adiga iyo kayrkaa, anaa xaal ka bixinaya kii ina nurfadal. Waa qodob. Qodobka kale, sharci baad ka hadashay, waad ku soo celcelisay madaxweynahan. Aan u malaynayo weliba anigu aan qabo dee haddaanu isagu dee aanu isbarrixin oo adiga ku qaban, inuu adiga laftigaaga dee sababuu kugu daawanayo aanan garanayn. Bal waad hadashay oo reer dhan baad isamkiisii tiri Hargeysaan ku dhex dilayaa, weli Hargeysada dhex maray.
Sharciga adiga ku qaban waayo, wallaahi baanu buur madow qaban oo bilaahi u qaban, wallaahi inaanu qaban iyo bilaahi iyo tallaahi. Ka adiga ku qaban waaye intaad tiraahdo waxbaan dilayaa, adiga ku qaban waaya, wallaahi baanu nin kale u qabanayn. Ama ina bixi isagaa ku soo diray ama waxbuu kaa qabanaya, aduu ku qabanaya. Horta markuu adiga ku qabtaaba waan anagu aanu dhegaysanayna. Horta niyow, dee beeshu annagu dee waa tashanoo, annagu baqaa bari karoo weeyi. Habar Jeclo dee maalinba nin baa qaatay. Habar Jeclo marka sarfatay dee waa la xagtay, koo kaadhkaa waa la xagtay, soomaad maqal, waa la xagtay, kaa Xirsi baa xagtay. Habar Jecelnimadan cidinama kala xigto. Waa maqlaya qaar heblaayo, reer hebel iyo reer hebel iyo reer Xirsi baa kursigana u sharaxan, isagaana ah, isagaana guddoomiyaha, isagaana aanu ku dhisaynaa, isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro baanu ku dhisaynaa. Habar Jecladana cid gaari dee male eh, nin waliba taa Xirsi uu taagan yahay baa Habar Jeclo ma ku faylaysaa. Wixii kale ka daba yimaadaa waa wax ka daba yimi. Inankaasu xisbi baynu lahayn, annagu xisbi baanu lahayn, hadiyad baanu u bixinay oo waxaanu dhiibnay nin halkanoo la yidhi waa soo dagaalamay, waa nagaga marmarmayba, waa nagaga marmarmay. Xisbiga Kulmiye horta wax qabad cusub uu keenay, shaqo qaran baa jirta, ummadoo la askariyeeyey, DP World iyo haddaa maqasheen, dhul la dhisay haddaa aragteen, xukuumaddii dhistay horta waxaa ka mas-uul ahaa ninkaa baarlamaanka haysta, ina Khaliif iyo Xirsigaa iyo ina Xaashigaa iyo dee nimankii Kulmiye ee dhistay waddanka ee maanta ku faani kare ku baani karaa, dee horta waa raggaa. Nimankan haddeerto kadabakeenkii anuma xaqiro qofka wuxuu qabtay, dee ma shaqo qaran mise wixii nimankaasi dee soo qabteen dhammaystirkooda, wixii nimankaasi yagleeleen dee dhammaystirkooda haddaa ummadda wax kaga doonaysaan isa soo hortaaga. Shaqo qaranna haddii waxaad ku helaysaanna isa soo hortaaga. Haddii kale maxaa dee dadka u sheegaysaan kuwii waxaan aasaastay ee dhisay ee ku jira meel walba ee DP World la keenay ee laamiyadaa dhisay ee eerboodada dhisay ee dekedda dhisay, dee soo kuwan xayga ee waddanisu ka soo jeeday, Waddani ka hadlaya ee yaad markaa u sheegaysaa oo ka sheeganaysaa waxqabadka kumaad ka sheegana? Anigu waxaan leeyahay maanta xisbigaasaa loo jeedaayo, Xisba Jeclona kaasay dhisaysaa, Waddani bay dhisaysaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, insha Allaahu beelaha Somalilandna dee waxay ku qancaan. Annagu mana raacin Xirsi, reernimona kuma raacin, Habar Yoonis iyo Garxajisna maanaan weydiisan xisbi, laakiin inankaas waana tabcaday, waana lagu jaa'iseeyey oo lagu siiyey. Waxaana qabaa beelaha Somaliland qof waliba sidaa hadduu u tabcado oo isagoo dee beella aan laga taganayn in lagu siinayo. Marka waxaan leeyahay waana ku hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo intii kula socotayba. Annagana waxaa naga ballana sidaanu horeba idinka ballan qaadnay, waanu idinku dhisaynaa kursigaa insha Allaahu, kaasaanuna dooranayna, Waddani baanu dooranayna.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka SBC.